Waa ninkii aqaanaba waa Buule Cali Mucub oo noolaa liin keeni. Buule Cali Mucub oo noolaa lidiin keeni. Digoodii soo dhawaaw, abkay Faay soo dhawaaw, reerow Faarax soo dhawaada. Annaga dadkiina dooran jari aana dooran jirni waxaa dhihi lahaaba ka nool Cabdullaahi Qajaaja ay wax yaraan baarki berki. Marka waxaad yeelaysi digoodiyaha soo tashana oo gadaal u kici doona oo waa soo showraynaa leh unaan ku jurnaa, laakiin waxaad dhiidi ku qabanaysiin annaga iyo ciddaan ninkaan dhashay inay wax noo dhexeeyaan, inaan weligaan kala tegin, inaan weligaan wax kala cunin, inaan weligaan isdilin. Markii Faadimo la dooranayo waa faraxsaneen, ninkii Cabdisalaan la dooran jirin waa faraxsaneen, asagana waa kasii farax badnaanaynaa. Laakiin waxaad u qaadanaysiin annagu haddaan digoodii dooranayno oo Fay dooranayno, kuwana soo xigsanaya kuwaanu ha ahaadeen.
Walaalkan Xasan Wehliye, raggii cidda raabayn oo waxay sheegtay ninka calaamisaarkiisa hadda ugu horreeyey oo dawadii odolka soo qayb galay, oo khaasatan aniga Cabdidheere aan barga yaqiin ka bixin kara waa asaga. Sidaad ogsoontihiinna, farkili afoor ma dhaqda faaray bixisaa layidhi. 10-ka odadogoodiya haddii mowqifkooda iyo mabda'ooda Ilaahay meel ha iskugu keena.
Raabahaynow, haddaad sabkii 40 fay ninkaa soo qaadeen oo suldaankii waasiin soo qaadeen, bahay boqor soo raacdeen, annaka inka ma dheerin. Baryaha sidii hore ma jirta, ugaasiin iyo suldaanyaa jirta. Warkii ciddaan kuu noqonaynaa, laakiin shaksi migi la yidhaahaa aniga Maxamed ahaane ninkaa waa qaaday, hore baan u qaaday. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Salaamaya gafanaha Xasan Wehliye Khaalid. Waa nimanaan aqoon u leeyahay Ilaahay Mudane Aadan Xuseen Khaalid ama kurida Arbaqaynaansi. Dadkaas waa dadaan naqaana ee meeshaan ku koray ee aan ceeb lahayn. Wiilasha dhammaaloo tolka oo hadda nin walba isa soo sharxayna way wada sharfan yihiin. Wiilkan waa sharfan yahay io tolkii la imaaday iyo gunteennii oo dhan. Marka insha Allah Ilaahay baana garab geli doono ugaasiintii tolkii Muxsarinsoor Dagoodiya Awfaay biro badanaan haysanaa burgalaam fiican. Xasan Weheliya hala soo reeb. Annaga kiis fay wataan dhisi karnaa haddaan Dagoodiye kale iyo Sarinsoorna sooma fay dhisaanu dhisi karnaa unug. Maxaa kaloo dhisi karnaa? Mulac gaarna aan dhisi karnaa.
Siga nala soo jeedi, waxaan rabaa inaan ka dhaha anoo afka ciddaan ka socdo reer Mataan ku hadlaya. Maanta waxaan goobjoog u nahnay Xasan Wahliye codsigiis inuu candidate governor uu yahay. Bandhigeedii ayaan maanta goobjoog ka nahnay, waayo awal hawadaan ka maqlayni nin Xasan Wahliye la yidhaahaa taagan, bidhaantiisana ma arkin, xafladtiisana ma arkin. Laakiin maanta officialnimo in la soo gudbi oo reer Saransoor loo soo gudbi aan goobjoog ka nahnay.
County gabartaad Xasan Wehliye doonana waxay ka dhexaysaa dad badan. Ninkiis Ilaahay u qorina waa helaa, ninkiis Ilaahay u qorinna heli maha marba. Kiis Alluu qora Allah ka dhigo.
Waan soo ajiibnay, aad iyo aadaan idin taxgelinaynaa. Walaalkay Xasan aniga aadan u aqaanaa, weliba ciddaas ka dhashay waxaa isku nahnay afar afar meeliyana la lahaa, afar fareera isku nahnay, afar meela isku nahnay. Marka saada aaweed kalma dheeraanayna insha Allahu tacaala. Proposalkii cidraa badan waa qaadaynaa, proposal fara badan oona imaatira kana sanadkii ayuu la noqona insha Allahu tacaala. Laakiin anaga weli xaggayna aad u fudaana insha Allahu tacaala, maadaama isku degaanaanay oo isku afar meelayaanaanay, waa soo dhaweynaynaa, waan taxgelinaynaa insha.
Haddii aad Saraansoorka soo hesho, bahda raaba abkay Dumaal kuraheeda jeebkaadaas ku jiraa. Meeshiis fay mara hoos u bato aas Dumaal kurihiisa maraa. Saasaan xaggiinu jirnaa.
Taan baryaynaa oon leenahay Xasan nala dhisa, weliba ciddi godobteeda oo Saransoor. Xasan waxaan u maleeyaa qof la qabsan kara waa ogahay ani waa nin haddana aqoon leh. Bilowaadanka cilad lagama waaye, laciif lagama waaye.
Marka nin dad u qabsamaaya oo Ilaahay ka baqaaya oo lala xisaabtama waa yahay, ana waa hubaa taas. Walaalayaalow, Xasan Weheliye ugaasiintaa soo qaadi, suldaanka gacantiisa ku dhaari, laba nin oo kale la taagnaay, nasiibka asaguu ku dhacay. Saddexda ninoo taagnaay ayaga naftooda oo fayge waa u qalmaan, waa haayaan, aqoon ay leeyihiin, karti ay leeyihiin, governor lagu noqdo. Laakiin markii la wada arji la qorto, qofunbuu ku dhaca, wax badan aan la fiiriya. Markaan ugaasiinta markay Xasan soo bixinayeen, waxa waaye Ilaahayba ha u nasiibee, laakiin waxay soo bixiyeen ay qabaan. Anigana waxaan qiyaasaa markii lasoo bixinayay, qodobaha lagu soo bixi inuu qodobiyo dadka kale ugu fiican yahay inay ahaayeen. Certificate-ka aan hayna, Xasan Weheliye as the Fai Sultanate Governor nominee 2022, Wajir County, 31st October 2021, Sultan Abdinajib asaxiixi, the Fai Sultanate. Certificate-ka aan haynana kii beenbeentahay maaha, waa kii runtahay oo saxda ahay oo suldaaneedka ay soo bixiyeen oo ay siiyeen ood idinkaba og tihiin, soo saas maa? Markaan horta faataxada nooga mara certificate-ka ku khayr le inaas noqdo.
Xasan Weheliye, ninka cidda reer aabihin oo ilmihiinni Fai ay soo qaadeen oo suldaanka soo qaaday, horta dadka waxay u maleeyaan inuu nin yar yahay. Nin yar maaha, waa nin 50 jir ah, waa nin 27 sana dowladda usoo shaqaynaya oo hay'ado kala duwan usoo shaqeeyey, asigoo dadkii la taagnaayay lala meel dhigay, wax walba la fiiriyey, dabci la fiiriyey, madaxtinimada habka Islaamka sidii lagu soo xilin jiray tilmaamihii lahayd laga fiiriyey ayay nasiibkaasi ku dhacday. Bahda way ku kalsoon tahay. Talo waa idin baryaynaa, 5 sano waxay tahay waa aragnay, haanii haruubkeedaan nahnay, isu celcelinayna, ii kaba waaya, safartan imintiraan kursi ku rabnaa. Waa idin baryaynaa, wiilasha badan oo roonayaal ah oo Xasan inay ka faacan yihiin, inay ka maamul faacnadaan laga yaabo, inaad safartan nagala reebaan rabnaa. Waa baryaytamaynaa.
Aniga waa lii hadlay, odayaashii iga horreysay baa ii hadashay, anigana wax yar baan ku darsan rabaa. Midda ugu horeysa, aad iyo aadaas u mahadsan tihiin sidaan inkugu yeernay oo isnoo soo ajiibtiin. Taasna waxayna tusinaysaa dad qaraaba oo walaale eh oo isku kalsoon tihiin inaanan nahay. Midda labaad, maanta oo yowm aljimca, insha Allah waxaan idinka baryayaa ducadiina, duco wanaagsan oo yowm aljumca oo diinteenna ku salaysan aan idinka baryaya in xilkan lii soo qaaday oo Ilaahay ii sahla, Ilaahay ha sii fududeeya, idinkana kalsooni buuxda ninku hela oo ku iina adeega aan noqdo. Faataxadii mara. Walaalayaal, aabbayaal oo baahdi ah, waxaan idinka baryayaa aniga oo ah ninkii ay bahdiina wiilashiinii aas adeeraha iyo aabbayaalkaas u eedeen oo bahdii Faay ay soo qaadatay oo suldaaneedkaas soo qaatay, in aan taageero aan inka hela baan inka baryayaa. Anigoo oo hadda maanta hortiina taagan oon ku soconin si xaq darre ah oo sanadkii 2017 naftinkeeda application geystay xagga suldaaneedka oo wiil baari ah oo ku kalsoonaaday wixii ka soo baxay waqtigaas suldaaneedka oo walaalkay markii lasoo bixina taageeray, walaalkayga kale oo lasoo bixina taageeray, in aas ii hiilisiin oos isaacidaysiin oos garab ii noqotiin. Safartan Ilaahay xaggiis baa lagu soo qaadee, Aas garab ii noqotiin garqabkayga. Midda kale, waxaan inka baryayaa wixii kale oo la shisheegaya la leeyahay nin baa soo noqday ama nin baa saane, waa wax cidda hadda dhex yaalla, waa wax la xalinahaya. Suldaaneedka naftinkeeda xalinaysa. Anigana waxaan rabaa inaan adeegiyiina noqdo oon xalkaasna aan garab ka qaata. Marka saas daraaddeed aan in barya oo nintuga maanta oon hortiina u soo istaagay anigoo ku kalsoon ku oo shaqaalihiina noqonaya.